Yow gurigeyga iga imaanin. Dhanka kale habartiisa waxay leedahay, guri ma kaaga baahna, ogow guriga aad degan tahayna inuu dhaxal ku leeyahay, asaga qayb uu ku leeyahay. Hadduu u baahdana wuu imaanaa, qasab wuu ku imaanaa, adiga kaama heebaysanayo. Ja arrintii waxay noqotay complication wax la dhahayo. Seef Cali Khan markuu saas arkay ayuu wuxuu yidhi, cid aniga dhaxal igu leh ama isku qabsanaysa male, qof walba dhaxalkiisa aniga waan sameeyey, meel ayay u yaallaan. Dadka qaar waxay leeyihiin marka Ibraahim Cali Khan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskayga Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaada suban dhammaanteena Ilaahna wada siiyo. Inta dhiban Rabbiyow dhibka ka dulqaado, dheef ugu bedel. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaado, caafimaad taam ah si. Inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gifkeena iyo geerideennana Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale idinkaga soo aruuriyay dhankaas iyo Bollywoodka akhbaaraadka ugu waaweyn. Kareena Kapoor ayaa si ba'an afka u furatay kadib markii ay ogaatay Ibraahim Cali Khan iyo Palak Tiwari in ay xiriir leeyihiin. Adduunka horta waxaa habboon labada qofood isfahantay laisku fasaxo, laakiin ilaa iyo hadda macnaa Indiya waxaa ku dambaysa dadkaas waa dad xun, waa dad aan nasab ahayn, waa dad sidaan ah. Palak Tiwari waa family xoogaa iska haysta, laakiin dhanka bini'aadanimada lagu yaso, dhanka nasabnimada markii la sheego waa dadka lagu yaso. Waxaa social mediaha la soo saaray Ibraahim Cali Khan oo taleefon haysto, guriga Palak Tiwari kasoo dhexbaxayo. Markii ay imaadeen wargeysiyada iyo dad kaamirooyin wataan, waxaa lagu tusayaa Palak Tiwari xabadka gacanta ka saara Ibraahim Cali Khan, qolkuu kusii riixa, macnaha ha soo bixin waay. Okay, hadalkaasaa marka la fasiray. Hadalkaas dadka qaar waxay u fasireen si wanaag ah. Waxay isdhaheen gabadha fulaan garbafiinay wadatay, Ibraahim Cali Khan dhexdana waa u banaaneed. Ibraahim Cali Khan wuxuu diiday kaamirada sidaas inay ku dhacdo, gudaha wuxuu ugu riixi sidaas waay. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu diiday Ibraahim Cali Khan in gabadhan lagu sawiro, inkastoo ay xiriir leeyihiin, misna ma rabiyo xiriirkaas in social media lagu soo bandhigo. Laakiin kaamirada qabatay asagoo riixayo, qolka ku riixayo, ma aha kaamirada dadkan ay wataan, waa kaamirada CC. Dadaaba shaqadooda ah kaamirada CC maxay duubtay, lacag ku bixiya. Ibraahim Cali Khan markii uu gabadha gudaha ku riixay, asaga ayaa u baxay. Wuxuu yidhi, yaa idin balansaday, yaa idin yeertay oo intaadna soo wacdeen ma tirahdeen war ayaa idinka rabnaa? Maya, albaabka ka dega. Taasina waxay micnaynaysaa horta dadkan way dhuumanayeen, Ibraahim Cali Khan iyo Palak Tiwari, in dadkan dad kale intay soo waceen oo dhaheen way isla joogaane, hadda fursad waay kaaliya. Iyo Ibraahim Cali Khan oo ku hadlayo teleefon albaabka ka soo baxayo iyo dadkan isku imaadeen. Marka wuxuu yidhi xeerka saxaafinimada iyo macnaha weriynimada kuma jirto qof aan ku yeerin ama qof aadan balansanin in aad kaamiro aad u soo qaadato. Haddana weliba ma ahan mudane inaan ku waraysanaan rabnaa, ma ahan, kaamiradii way shidan tahay, way socotaa. Wuu joojiyey. Isla videogaas markii uu gaaray Kareena Kapoor way xanaagtay, waxayna ku andacootay Ibraahim Cali Khan in sumcadda aabbihiisa iyo teedaba uu ku ciyaarayo, maadaama gabadhaas uu xiriir la sameeyey. Ayadoo aad u xanaagsan ayay soo fariisatay, hadalkaas ku hadashay. Marka waxaa la leeyahay Arrintaas hadda ka hor waa la diiday, dowladda Indiya way diiday inaa hebel nasab ma ahan kan saana in lagu dhaqaaqo. Marka siday arrintan ay ku soo celisay Kareena Kapoor? Dad waxaa jira marka loo xil saaray arrintaas inay baabi'iyaan. Dadkii ayaa usoo fariistay, su'aalaa la weydiiyey Kareena Kapoor. Waxaa la yidhi, sababta gabadhan Ibraahim Cali Khan hadday xiriir yeesheen xataa aad adiga u takooraysid? Gabadha waa Hinduu dhalad, laakiin waxaa lagu aananayaa familkeeda ayaa waxay ka shaqeeyaan digsiyaal iyo waa birshub aday, macnaha shirkadooyinaa u furan. Sidee adiga arrintan maadaama ay waxay tiri, aniga midda dowladda kama hadlin, midda familkeyna ayaan ka hadalnay iyo sumcaddayna ayaan ka hadalnay. Sow dadkaas sumcad ma laha marka? Sow dadkaas sumcad kuma laha? Ibraahim Cali Khan waa wiilkaagaa la yiri horta, inkastoo aadan dhalin waa wiilkaaga, eedda ayaa u tahay, laakiin waxaa lagaa rabay arrintan inaadan social mediaha keenin, waana sax. Marka waxaa jira is urursi oo ah wiilkan iyo gabadhan Karina iyo wiilkeeda isgaadgaad iyo waxaa ka jira, macnaha maxaa sidaas ii tiri iyo kan iyo kan. Hadda ka horna waa idin soo dhigay labada ilma ayadoo ka hadlaysa, gabadha iyo wiilka. Hooyadiisaa soo fariisatay. Marka waxay tiri, horta Ibraahim Cali Khan waa xor, Ibraahim Cali Khan waa nin rag, gabadhuu doonou la saaxiibaa, gabadhuu doonou la soconaa, gabadhuu doonuu aroosaa. Aniga kuma jiri dadka kala bixiyo. Waxaan jeclahay wiilkayga dooqiisa in aan u daayo, dadka kale ka hadlayaan shaqo kuma lihi, uu yiri. Aniga ay tiri Amrita Singh, wiilkayga Ibraahim Cali Khan dooqiisa xurow u yahay, hadduu eg ii keensadana ay tiri oo ii dhaha, hooyo, aniga qoftaanaan jeclaaday, familkeeda waa ey, laakiin aniga ayaa jecel, aniga waan ku qaadanaa. Arrinta way sii weynaatay, arrinta waa ay sii weynaatay. Karina waxaa lagu yiri markii oo ereygaas ay maqashay waxay tiri, horta waa sax, aniga owlaad la'aan ima hayso. Waa sheekadii dumarka. Aniga owlaad la'aan ima hayso, waxaan u taliyo waan dhalay, waxaa qalad ahaydba aniga in aan ka hadlo cunug aniga aana dhalin inaan ka hadlo, sababtoo ah haddii aan ahaan lahaa owlaad la'aan maanta laygu kortunto. Ma lagu kortunti talow? Ma lagu kortumanin. Hooyadiisa saxda ahaa joogta ninkan, asagiyaa nin weyn ah. Okay, marka Karina hadalkaas markay ku hadashay, waxaa sheekadii soo dhexgalay aabbihii guriga oo ah Seef Cali Khan. Seef Cali Khan wuxuu yidhi, qof walbo inuu meediyaha soo fariisto uu hadlo waxaa ka horeysa horta wiilka arrintan ma la weydiiyey? Ma xiriir bay leeyihiin? Ma saaxiibtinimo caadiya? Maxay tahay waxa meesha keenay in aniga waxaan dhalay iyo aniga waxaan dhalay iyo maxaa keenay? Waxaa lagu yidhi live Seef Cali Khan oo dad ku dhex jira Kareena Kapoor inay u tagtay tiri, wiilkaaga gurigayga ma imaan karo, waxaaba ka shakiyey in uu aniga naftayda u socdo. Arrinta marka meesha iska bedeshay waa meesha ilaa iyo hadda dadka waxay la yaaban yihiin oo ay la walaacan yihiin Seef Cali Khan iyo Karina siday isugu imaadeen. Waqti yar ayay farxad qaateen, farxadda way dhammaatay. Seef Cali Khan iyo Karina way isku dhegan yihiin maalin kasta. Mar uu ciyaalkiisa asaga dhahayay iyo macal ciyaalka kale, war filimaan haddaa samaynaysaan iska hubiya, iyaysan sumcad xumo idinku dhicin, haddii flop aad noqotaan xataa yaan meesha lagu joojinin, hala sii wado, anagaba intaas ayaan sabraynay. Karina hadalkaasay wax ka bixisay. Waxay tiri, owlaadayda waxaan jeclahay waaya, waxaan jeclahay in aysan filimaad ka qayb gelin.
Oosan la yasin, oosan lagu tumanin. Haddii ay dhacdo xataa filin inay sameeyaan, waxaa jooga waalidiin ayaga cirka u qaadayo ee qofkii ciyaalkiisa ceshanayo cesho. Aniga kuweyga waan ceshtay. Marka waxaa lala yaaban yahay ilaa iyo hadda cunugan iyo gabadhan eedada u ah xaggee laisku arkay? Se maxaa keenay ilaa heerkaas inay gaarto? Wiilkaaga aniga nafteyda u soo dhigtay markaan iyo gurigeyga iga imaanin. Dhanka kale habartiisa waxay leedahay guri ma kaaga baahna, ogow guriga aad degan tahayna inuu dhaxal ku leeyahay, asaga qayb uu ku leeyahay. Hadduu u baahdana wuu imaanaa, qasab wuu ku imaanaa, adiga kaama heebaysanayo. Ja arrintii waxay noqotay complication wax la dhahayo. Seef Cali Khan markuu saas arkay ayuu wuxuu yidhi cid aniga dhaxal igule ama isku qabsanaysa male, qof walba dhaxalkiisa aniga waan sameeyey, meel ayay u yaallaan. Dadka qaar waxay leeyihiin marka Ibraahim Cali Khan iyo Saara Cali Khan waa dad macnaha hooyadooda ka shidaal qaataan, gabadhan hadallada ayay ku qanjaruuftaan. Laakiin waxaa loo baahnaa ayadaa waalid ah oo hadda ka hore ay tiri aniga owlaadayda waay Seef wuxuu dhalay, anigoona cid uga yeebasanaynin, aniga ayaa horta waalid u ah, aniga ayaa hortooda socdo. Marka arrintaasaa lagu qabtay in ay rumaynaysa iyo in kale. Laakiin Karina waxay tiri hadal af ka baxay culeys male, dadka adiga sidaad ka dhigatid ay kaa dhigtaan ayaad u noqonaysaa. Laygama dhiganin hadalkaas, waa iga tegey, laakiin laygama dhiganin. Markaan xaflad ku kulanno, markaan guri ku kulanno, markaan banaan ku kulanno, ereyo aan munaasabkayga ahaynay igula hadlaan. Ilaa iyo hadda aniga ayaa sabrayay, laakiin maanta kadib sabarkii wuu u dhammaadayay tiri. Sabarkii wuu dhammaaday, qof walbo aniga wax ii geysta waan ka cadgoosanayaa. Marka intaas in la sii gaarsiiyey arrinta aaday ugu wanaagsanayd. Laakiin Anil Kapoor si odaynimo, si waalidnimo ayuu u soo galay. Wuxuu yidhi mas-uuliyaddan Seef ayaan saarayaa in uu arrintan si degdeg ah uu ku dhammeeyo, aan arko ciyaalka iyo eedadooda iyo ciyaalka iyo hooyadooda ayagoo faraxsan. Haddii tabartiisa aysan ahaynna Seef Cali Khan in uu familkiisa xaliyo ha sheego, anaga ayaa xalinayna. Xaggana waxaa ceeb ka ah ninaa familkiisa xalin waayey, waalidaa u xaliyey Seef Cali Khan. Marka ilaa iyo hadda waxaa la yaaban yahay tallaabada uu qaadi doono, oo weliba Anil Kapoor uu u qabtay 24 saac. Wuxuu yidhi waan aaminsannahay Seef Cali Khan qof wanaagsan waay, waa qof aan weligiisa afkiisa dadgaarin, laakiin arrintan in uu xaliyo ayaan u xilsaaray 24 saac. Waa sida uu weriyaha u dhigay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Seef ayaaba macnaha rabo Karina iyo ilmaha inaysan isku imaanin weligoodaba. Dadna waxay leeyihiin Seef warkaas dhan ma oga, arrintan markay dhacaysay Seef Cali Khan wuu maqnaa, Indiya xataa ma uusan joogin. Okay, wuu yimid, naagtii maxay kula hor imaaday? Ilmahaaga siiba Ibraahim Cali Khan gurigeyga yuusan iga imaanin, naftaydiyaan ula cabsi qabaa. Jaa meesha arrinta waxaa soo gelaysa dacwad haddii uu asaga wax ka qabo waayo. Marka Anil Kapoor wuxuu ka ordaayo waxay tahay in wiilkan iyo eedadiisa dacwo ay ka dhex dhalato oo sumcad xumo meesha ay imaado. Horta Karina waa qof waalid ah, sida uu Anil Kapoor hadal u hadlay. Waxaan ka rabaa, uu yiri, ayadana inay hadalka dejiso, hadalka ama Seef uu soo saaro in ay qaadato, ay u hoggaansanaato, ciyaalkana sidoo kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay Ibraahim Cali Khan iyo Saara Cali Khan aabbahoodii ma ka amar qaadanayaan mise weli tan hooyadoodii ayay wadaan? Waa arkaynaa arrintaas meesha ay kusoo gabagabowdo. Iyo Anil Kapoor 24 saac uu u qabtay Seef Cali Khan. Seef Cali Khanna hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filinkiisa, filinuu soo wadaa, asagaa qarash gareynayo, asagaa directorka ah. Wuxuu ku jiryaa meel aan caadi ahayn hadda. Walow haddii loo baahdo waqtigaas inuu waqti kasoo bixiyo 24 saac oo Anil Kapoor u qabtay uu arrintaas xaliyo, amaba si hoose inuu u dhaho mudane adigaba adeeraa tahay, abti ayaa tahay, waad xalin kartaa.
Oo adiga xali macquul inuu dhaho, laakiin ilama ahano Seef Cali Khan filinkan in uu bilaabi doono intay shaqaaqadan socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.